Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena caawa inaad ka daawataan janaaladana Sirta iyo Caalamka News. Waa habeenimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha 2 sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenana waxaa qeyb ka noqon doona xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho caawa, jawiga siduu yahay, ciidamo fara badan oo caawa lagu arkayo magaalada Muqdisho iyo dowladda oo soo kordhaysa ciidamada. Waxaan kaloo aan soo qaadan doonaa ajaaniibtii ugu badneed ee deganada xerada Xalane iskaga baxay kadib cabsida ka jirta Muqdisho oo sii korortay, lagana baqayo mucaaradka iyo dowladda inay ku dagaalamaan. Midowda Musharaxiinta oo mar kale cilaamiyey banaanbaxooda in Jimcaha uu qaban doono, ayagoo si cadna u sheegay inuu fashilmay dadaaladii kulmadii shirarkii xalay ka dhacay Muqdisho. Beesha caalamku shir deg deg ah maanta la yeelatay ra-iisul wasaare Rooble, waxyaabaha kasoo baxay shirkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona qof loogu shakisan yahay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab oo lagu qabtay dalkaasi Turkiga, iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo hakisay bixinta baasaboorada, waa maxay sababta? Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe ino dhega mareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabay xaalada magaalada Muqdisho iyo caawa ah mid aada u kacsan, iyadoo lasoo warinayo in dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa inay dhigtay wadooyinka iyo isgoysyada magaalada Muqdisho. Sidoo kale la kordhiyey ciidamada la dhigay xeyndaabka wadada aada garoonka iyo dhismayaasha degayin xubnaha mucaaradka. Dowladda federaalk ayaa kordhisay gaadiidka dagaalka ee la geliyey magaalada Muqdisho, kuwaasoo dabaabaadka aad ku arkayso isgoysyada ugu muhiimsan ee Muqdisho, gaar ahaan wadada Makaal Mukarama, madaxtooyada lambar 4 iyo wadada aada eerboorka Hotel Jaziira, halkaasoo ay degan yihiin xubnaha midooda musharaxiinta oo lagu arkayo ciidamadii ugu faraha badnaa dowladda Soomaaliya ku daadisay. Dhaqdhaqaaqa caawa ka jira magaalada Muqdisho ayaa u muuqanaya mid xiisad kaloo hor leh ku abuuraya dadka magaalada Muqdisho, maadaama ay fashilmeen dadaaladii ay wadeen odayaasha beelaha Hawiye iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, dadaaladaasoo ku saabsan xali uhelista khilaafka doorashooyinka iyo sidii mucaaradka loogu qancin lahaa inay joojiyaan banaanbaxa. Waxaana la sheegay in mucaaradkii xukuumadda Rooble labaduba ay soo bandhigeen shuruudo ay adkaatay fulintooda. Mucaaradka ayaa dalbaday haddii ay joojinayeen banaanbaxa in marka hore xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble meel fagaara ay soo istaagto, raaligelin iyo garaawshan ay ka bixiso wixii dhacay 8-dii 19-kii February, markaasoo la weeraray guriga ay degiin labada madaxweyne iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare, iyo xubno kaloo banaanbax wakhtigaasi dhigaya. Xukuumadda ayaa gaashaanka u duruurtay dalabka mucaaradka, ayna xukuumadda waxay dalbatay in la joojiyo banaanbaxa, kaasoo ina gaashaanka ay u daruureen. Dhinaca kale, waxaa goordhabay soo idlaaday shirka jaraa-id ay qabanayeen xubnaha midooda musharaxiinta, kuwaasoo shirkooda jaraa-id ay ku adkeysanayeen qabashada banaanbaxa maalinta Arbacada. Afhayeenka midooda musharaxiinta ee Soomaaliya, Danjire Daahir Maxamuud Gelle, ayaa si cad u sheegay inay qaban doonaan banaanbaxa, waqtigiisuna uu ku dhici doono, asaga oo meesha ka saaray waxyaabaha la xiriira dib u dhacyo iyo in sidoo kale ay guuldareysteen wadahadaladii dowladda federaalk iyo weliba xubnaha midooda musharaxiinta. Daahir Maxamuud Gelle ayaa shirkiisa jaraa-id ku sheegay in loo dhigtay isbaarooyin waaweyn oo ay dowladdu u dhigatay isbaarooyin sida isbaarooyinkaasi ugu joojin lahayeen banaanbaxa, laakiin waxa uu sheegay inay ka go-an tahay mucaaradku qabashada banaanbaxa, geed dheer iyo mid gaabanba ha ahaatee. Waa kan Daahir Maxamuud Gelle shirkiisa jaraa-id oo caawa soo gabagaboobay kuna kala hadlaya go-aanka la xiriira qabashada doorashada.
Maantay waxaan iskugu nimid shir ka mida shirarkeenni caadiga ahaa oo anuga doodaynay dalka Soomaaliya danihiisa iyo geedi socodka siyaasadda. Waxaan isla gorfooynaynay dhibaatooyinkii dambe ee ugu dambeeyey ee uu sameeyey madaxweynaha hadda xilkiisii dhammaaday maalmihii ugu dambeeyey 19-kii gaar ahaan, taas oo lagu xagardaameeyey xuquuqdii bulshada Soomaaliyeed ay lahayd, oo runtii dhib badan iyo mashaakil badan ay usoo martay si ay u hesho, oo ah inay yeel oo aan sharci ahayn maya oo sharci ah inay kala hortegi karto. In nala qasbo ayaan diidnay Soomaali haddana hadda ka hor, haddana ma aqbali karno. Taas nuxurkeeda waxaan kaga jeednay maalin dhaweed markii mudaharaadyadii nabadeed aan qabanaynay, isbaaraa naloo dhigtay. Isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga hor yimaadaa. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansannay xuquuqdii dastuuriga ahaa ee dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen ee ahaa maalinkay doonaan inay dibadbixi karaan, si ay doonaan inay hadli karaan.
Aragtidooda siyaasadeed inay marna aanay dembi noqon, dastuurka uu kafaalo qaadayo arrimaha inaan ku adkaysano. Taas macnaheedu waxa ay tahay maalinta Jimcaha ee soo socoto waxaan rabnaa mudaharaadyadii inaan qabanno nabadeed. Waxaan rabnaa in laga waantoobo isbaaradii loo dhigan jiray, la ogaado isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga diidaa. Sidaas daraaddeed bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay mudaharaadka waa ka soo qayb galaysa. Culays uu leeyahay, laakiin haddii la iska dhaafo waxaa idinku dhacaya ayaa ka daran, waad gumoobaysaan. Mana rabno Soomaali inay gumoodo. Dadka waxaan rabnaa inaan barno yeel oo sharci darro ah, maya oo sharciya inaan ay ka horgeeyaan. Dastuurka qodobo ka mid a ayaa lagu tuntooliyay, lama qaban karo. Farmaajo waxa uu soo faray doorashooyin, mudaaharaadkii lama qaban karo. Qodobo dastuuriya ayaa lagu tuntay, qodobka 20aad ah. Qodobkaas waxaan rabnaa inaan lagu tuman karo, inaan muujino, inaan meelihii aan ugu talagalnay aan tagno, inaan dadkii Soomaaliya aragtida ay qabaan, amba mid nala safan ha noqoto, ama midna diidan ha noqotee, ama madaxadda joogta ha noqote, ama mid imaan doonta ha noqotee, inay bartaan maalinkay doonaan maya sharciga waafaqsan ay dhihi karaan. Waa mahadsantihiin. Wixii su'aal waana weydiin kartaa.
Ilaa hadda sheekadu waxay taagan tahay, anaa ku horeeya.
May, ninkaan hormariyo.
Waa soo faysana oo 50 TV ka tirsan. Ilaa hadda sheekadu waxay taagan tahay banaanbax baan qabanaynaa iyo ma qabanaysaan. Marka xal kale oo idinka dowladda iyo idinkaad isla raadin kartaan maysi jirin wada hadal? Waxay sugayaan nabad iyo si yacni mataqaanaa aad isku meelna aad wax u wada jahdo.
Nabadda waa u heelanahay, nabaddii baan rabnaa. Waxaan rabnaa mudaharaadka inay nabad ku dhacaan, loogu sii gogol xaaro doorashooyinka inay nabad ku dhacaan, loogu sii gogol xaaro dowladnimada inay nabad ku socoto. Laakiin adigoo waddadii Afgooye ku socda, amba waddadii Balcad ku socda, amba waddo kastoo Soomaaliya kamid ku socda, haddii aad isbaaro ku timaadid, macnaheedu ma ahan in adiguna aad gabsan tahay, isbaaraduna ay saxan tahay. Waddadii dastuurkaan ku soconnaa annaga, waddadii dowladnimadaan ku soconnaa. Cidda isbaarada dhigatayba waxaa la rabaa in loo caqli celiyo. Caqli celidaans hadday diidaan in laga diida baan rabnaa. Si nabadaan kaga diidnay, dad bay ku dileen, haddana si nabad inaan kaga diidnaan rabnaa. Marka nabadda carqaladaynteeda annaga nagama socoto. Waddadii dastuurkee dadka Soomaaliya ay ku heshiiyeen baan ku soconnaa. Nidaamka hadda sharciyadu ka dhammaatay ee Farmaajo hogaaminaya ayaa waddadaa diidan. Waxaan leenahay isbaarada ka qaad.
Si walbay ahaataba, 19-kii bishii dhib baa dhacay. Dhibka dhaca qaabka u dhacay doodiisu way caddaha, laakiin marka maxaa xala haddii haddana 26-ka dhibkii oo kale dhaco, musharaxiintii la rasaaseeyo, ama xageed ka aadaysaa dhabahan taagan ee lagu?
Mu'alifka dhibkan waxaan rabnaa inuu dhibka iska dhaafo. Farmaajo dhibkaas soo alifay inuu dhibka iska dhaafaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan ka quusino inaanu yeeli karin. Waxaan rabnaa inaan yidhaahdo annagu fal argagixiso iyo mid isbaaraba u hoggaansami mayno. Shacabkeena wadanaa, dhabarkeena uu ku aadan yahay. Wixii loo baahdo oo dulqaad ah ama sacrifice ah na waa diyaar baan lanaha.
Xilligan waxaa ka socda telefishinka Saab. Ma jirtaa xal aad gaarteen idinkii dowladda federaalka oo waa dowladda xil waqtigeedu uu dhamaaday iyo idinku wadahadal aad gaarteen, ma jiraa xilligan?
Waxaan jeclaan lahayn inay wada hadalka ay iyagu soo bilaabaan, ogolaadaan mudaharaadka. Wixii siyaasada xaaladda Soomaaliya waxaan ka aaminsannahay waa miis ku dhammaato, fagaaro kale ma laha. Miiska wadahadalkay ku dhammaan kartaa, meel kale ay ku dhammaan karta ma laha. Laakiin nidaamka hadda jira ayaa wuxuu aaminsan yahay madfaca iyo isbaarada iyo dilka iyo weerarka inuu ku dhammaan karo. Mana soconayso. Haddana waa usii sheegaynaa, hadhowna wuu ogaanaa.
Wagaaga Danjir Daahir Gelle ayuu ahaa afhayeenka midooda musharaxiinta. Dhinaca kale, ajaanibtii ugu badneed ayaa iskaga baxay xerada Xalane kadib markii xeradaasi la sheegay in cabsi weyn ay soo korortay ku saabsan xaalada Muqdisho, lagana baqdin qabo in Jimcaha dagaalo waaweyn ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, maadaama banaanbaxyaal ay qorsheynayaan midooda musharaxiinta, dowladuna ay doonayso in awood military ay ku joojiso. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ila ku dhodhow xerada Xalane ayaa sheegaya in ajaanibtii ugu badnaa iskaga baxeen xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, iyagoo ka cabsi qaba in dagaalka musharaxiinta aaga garoonka diyaaradaha Xalane in saameyn uu ku yeesho ajaaniibta, halkaasna ay go-doon ku galaan. Ajaaniibtan ayaana u kala dhalatay wadamada UK, Germany, USA, South Africa iyo dalal kale ay ku jiraan Turkiga, kuwaas oo ka shaqeynayay shirkado iyo safaarado ku yaala xerada Xalane. Sidoo kale xerada Xalane waxaa ku yaala wakiilada beesha caalamka dhismayaasha ay degan yihiin. Diyaaradaha ayaa maanta la sheegay in ay garoonka diyaaradaha Muqdisho kuwa ka baxaya aada u badnaayeen, garaan diyaaradaha ay raacayeen ajaaniibta u dhalatay wadamadaas Waxaase la ogeyn tirada ajaaniibta ee ka baxday Muqdisho inta ay gaarayaan. Xubnaha beesha caalamka ee ka jooga magaalada Muqdisho ayaa cabsi xoogan ka qaba dagaalka dhex mari kara musharaxiinta mucaaradka iyo dowladda. Waxaana sidoo kale muuqanaya in guud ahaanba ay fashilmeen qorshihii dhexdhexaadinta ee mucaaradka iyo dowladda, kuwaas aan wax natiijaha kasoo bixin. Beesha caalamka ayaana ka walaacsan xaaladda siday wax u socdaan, iyadoo ay ka digayaan in xaaladdu ay faraha ka bixi karaan. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa goor hore qoraal ay soo saartay muwaadiniinteeda reer Mareykan ee ku sugan magaalada Muqdisho ugu digtay inay ka agdhowaadaan goobaha banaanbaxyada iyo sidoo kale madaarka ama garoonka diyaaradaha, halkaasoo laga baqayo in saameyn xoogan ku yeesho. Dhinaca kalena, beesha caalamka ayaa canaanatay ra-iisul wasaare Roble. Goor dhow caawa fiidka ayuu soo gabagaboobay kulan saacado badan qaatay oo Muqdisho ku dhex maray ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka. Shirkan saaxiibada caalamka ee Soomaaliya iyo ra-isul wasaaraha xilka gaarsiinta ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada. Kulankan ayaa lagu falanqeynaya xalka gaarista arrimaha la xiriira muranka doorashooyinka ee ku hareereysan iyo banaanbaxyada mucaaradka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa soo bandhigay qoraal boggiisa Facebook kadib shirka xubnaha beesha caalamka, qoraalkaas u muuqanaya mid canaan xoogan uu kala kulmay beesha caalamka. Waxaan wakiilada beesha caalamka la yeelanay kulan ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Waxaan isdhaafsanay aragtida ku aadan habka ugu habboon ee loogu gudbi karo caqabadaha jira, qabsoomidda doorasho in si nabadgelya ay ku dhacdo, dhowrista xasiloonida guud ee dalka, ayuu yidhi Roble. Wararka ayaa sheegaya saaxiibada caalamka ee ra-iisul wasaare Roble ay ku dhaliileen in dowladiisa ay ku guuldareystay hagaajinta awoodda la xiriirta dalka, qabashada doorasho iyo inay qaado tallaabooyin lagu qancinayo xubnaha mucaaradka. Beesha caalamka ayaa dadaal ugu jirta sidii dowladnimada aysan u burburi lahayn, islamarkaana mucaarad iyo muxaafadba loogu qancin lahaa ay u tanaasuli lahaayeen. Hagaag saaxiib yaale ee dhinaca kale, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa hakisay bixinta baasaboorada dalka. Qoraal kooban oo goor dhaweed kasoo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waxaa lagu sheegay ilaa kii codsiyada lagu dalban karo baasaboorka Soomaaliya. Qoraalkan oo mid lagu wargelinaya waxaa lagu sheegay in wixii ka dambeeya maanta oo Sabtiya, waa maalinta Sabtida toddobaadka soo socda, in aan la qaban doonin codsiyo la xiriira dalbashada baasaboorka. Go-aankan ayaa loo sababeynayaa ka hortegidda faafitaanka cudurka safmarka COVID-19 oo lagu shaaciyay dalka oo dhan inuu ku faafay xanuunkan, dad badan ay u dhinteen. Khatarta caabuqa coronavirus oo sii kordhaya awgeeda, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waxay muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ku wargelinaysaa in la bilaabi doono maalinta Sabtida, taariikhduna ay tahay 27-ka February 2021, la hakin doono in la qabto codsiyada baasaboorka ilaa amar dambe, ayaa lagu yiri qoraalka. Cudurka coronavirus hadda dalka waa uu kusoo labakacleeyey. Maalin walba waxaa dhimanaya boqolaal shacab ah oo guryahoodu cudurkan uu ku haleelay. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga diwaan gelinayay kiisaskii ugu badnaa xanuunka safmarka COVID-19, waxaana si caadi ah kusoo noqotay marka loo eego xanuunkan isdabajooga iyo shakhsiyaadka u dhimanaya Soomaalida ah oo aada usii kordhaya. Hagaag daawadayaal, warbixinadan iyo caawa ugu waaweynaa wararkeena aad ka daawanaysan janaaladena Sirta ee Caalamka. Waxaase naga xasuusinaha wararkan iyo wixii kaloo kusoo kordha oo xaalada magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqa iyo cabsida ka jirtaba, wararkeena kale ee beri subax inaad ku daawo doontaan haddii ay xaaladuhu wax iska bedelaan biidni illaah. Guud ahaana wararkeenii caawa, saaxiib yar, waa naga intaas.